بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qiraa'adiisii sidii ay ahayd iyo adigu bal umuuro kuba tacalluqsanaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aqrintii uu qur-aanka aqriyayey, taas baan ku jirnay. Weli axaadiis baa baabka inooga hadhsanaa. Taa wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: xadasanaa. Waxaa xadiidkii inoogu dambeeyey waa xadiidkii Umuhani ay tidhi: kuntu asmacu qiraa'ata anabiyi sala allahu calayh wasalam bileyli wa ana calaa cariishi, aan cariishkana sariirtii ku fasirnay. Bal wuxuu uhi markaa mualifku raxmatullaahi calayhi: xadasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadasanaa Abu Daawuuda qaala akhbaranaa Shucbatu can Mucaawiyata bni Qurata qaala samictu Cabdallahi bna Mugafalin yaquulu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam calaa naaqatih. Bal Mucaawiyatu bnu Qura waa nin taabiciya reer Basre ah oo kutubta lixdaaba iyo umuhaadkaba riwaayo ku wada loo siqa ah. Isagaa wuxuu ka warinayaa xadiidkan saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bni Muqafal. Marka Cabdullaahi bni Muqafal baa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, calaa naaqatihi, hashiisii korkeeda isagoo ku sugan. Safar buu ahaa, waa safarkii fatxu Maka weeye iyo dee khaswadii fatxu Maka, waana markii uu Maka soo galay weeye. Haddaba hashiisii buu fuushanaa, alcadbaa ama aljadca ama alqaswaaba, hashaasuu fuushanaa yowmalfatxi, maalintii fatxu Maka. Taasaan arkay. Walxaal huwa yaqra'u, aqri'ayo: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nicmadaa Ilaahay ugu nicmeeyo Maka inuu furtay oo Maka uu dee isagii u dhib yareeyey inuu furto, la wareego, halkay daar kufrika ay daar islaam noqoto, taas buu dee aayaadka Ilaahay ugu sii bishaareeyey ee weli iyadoon fatxigaasi dhicinna uu kuba soo dejiyey buu aqriyayo. Waa suuratu lfatxi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxi cad ayaanu kuu furnay. Kolley fatxigan fatxu Maka waa lagu fasiray, bacda saxaabana qowlkood weeye. Waxaa kaloo lagu fasirayba fatxigani inuu yahay dee marka la eego suluxii Xudaybiya, isagaa asaas u ahaa, isagay ka dhalatay maka furashadeedu iyo meelihii kale wacdigaba loogu ballan qaaday oo intaan tan la gaadhin, sida Khaybar furashadeedii oo kale, suluxii Xudaybiya. Sababtuna markii uu rasuulkii Ilaahay suluxa heshiiskaa Quraysh la galay ee uu laabmay, laabankii isagoon Makaba Madiine gaadhin, adigu noqodkiiba habeen ayay suuraddu kuba soo degtay. Ee bal waxa weeye suuraddaasuu aqriyaya rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyadoo dee fatxigaasna waxyaalihii dee waxa weeyaan loo siiyey ba ahayd in Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambe u dhaafo, inuu nicmadiisa u taam yeelo, inuu nasri casiisa siiyo. Waa umuurahooda shukri mudan. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Cabdullaahi bnu Muqafal: faqara'a, rasuulka Ilaahay wuu socdaa, hashina wuu saaran yahay, suuraddaasuu aqriyey. Waa maalinta yowmu fatxi Maka. Warajaca, uu celceliyey qiraa'adii, macnaa sawdkiisii ayuu ku celcelinayey. Axaadiista waxaabay noogu timi xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood isagoo dee mala xarafkiiba barhkood baa ka dhigay hazigii iyo lulitaankii ay hashan uu fuushan yahay ay lulaysay inay taasi ahayde, laakiin tii loo soo dariishaday taasi maahee, waa tardiidkii iyo taxsiinkii qiraa'ado qiraa'adu ku celcelinayey. Saas oo kale oo sidaa xadiidka u yimi xadiidka duruqdiisa qaar waa hamsadii oo alifi kaba dambaysay iyo waa taa lafdigay kuba timi. Macnaa adigu rasuulka Ilaahay sawdkii uu ku fiicnaynayay qiraa'ada.
Ee uu si aada u fiican oo si Ilaahay ugu soo dejiyeyba u aqriyayey ayaa tarjiicaasi, mana aha tarjiica ghinaa heesta marka la heesayo ee sawdka ay dee dhexda ka celceliyaan ee adigu markaas san ay ugu luuqeeyaan, taas ma aha. Taa waa laynoo diiday alxaanta qur'aanka in laguba aqriyo. Ee waxa weeyaan waa taxsiinka qiraa'ada iyo tajwiidkeedii ayuu dee sawdkiisii kuba celcelinayo oo taasoo tarjiicaasu laba imanayo. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya raawigii ka warinaya Mucaawiyatu bnu Qura Shucba, wa qaala Mucaawiyatu bnu Qura ayaa yidhi: lowlaa an yajtamica annaasu, ay lowlaa makhaafatu an yajtamica annaas, haddaanan nac ahayn dadku inay igu soo ururaan calaya aniga. Waa waqtigiisii buu ka hadlayaa, si uu Cabdillaahi ibni Muqafal uga maqlayna waa u xafidsan yahay, hadday tarjiicii iyo kayfiyadii qiraa'adaba uu xafidsanaa. Markaasaa wuxuu yihi: lowlaa an yajtamica annaasu, dadku inay igu soo ururaan oo dee markay sawdkaa maqlaan ay igu soo ururaan, taana cid aan nacaya aanay jirin, la akhadtu, waxaan bilaabi lahaa, lakum idinka daraaddiinba dee anoo idin maqashiinaya, fi sawti, sawdkaa tarjiicaasi ku sugnaa, ma laxnigii rasuulkii Ilaahay uu kuba aqriyayey, isagu waa si uu saxaabiga ugaba maqlay, saxaabiguna waa si uu rasuulka Ilaahay ugaba maqlay. Macnaha si fiican buu kayfiyadii u xafidsanaa, sodkii rasuulka Ilaahay kuba fiicnaynay qur'aanka qiraa'adiisana uu ina farayba markaan qur'aanka aqriyayna inaan sawdkeena kuba fiicinayno, taasoo kalena iyaduna waxa weeye waa hayey oo dee sawdkaa fiicanna uu lahaa. Wuxuu leeyahay haddii aanan nac ahayn inay dadku markay sawdkaa maqlaan ay igu soo xoomaan ay igu soo ururaan, la akhadtu, macnaa la sharactu weeye, lakum idinka, macnaa waxaan bilaabi lahaa, gudageli lahaa, fi sawt, waa aqrin aan ku aqriya sawdka iyo laxniga Cabdullaahi ibni Muqafal aan kaba maqlay. Fi laxni aw qaala allaxni, waa badela sawt buu allaxni yidhi, waana isla macnuun halkani, oo macnaa waa sawdkaa tarjiicu ku sugan yahay een Cabdullaahi ibni Muqafal uga maqlay, isaguna ahayd si uu rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u aqriyayey ee qur'aanka sawdkiisa ugu fiicnaynayey, taasna dadkay soo jiidanaysaa waa la macaansanaya, la dhadhansanaya qur'aankii, taasaan kuba aqri lahaa buu yidhi. Bal markaa maqsuudkii baabka hore rasuulka Ilaahay kayfiyadii qiraa'adiisii xadiidka way nooguba sugantahay. Baajuri baa xadiidka markuu qabanaya yidhaah waxaaba kuba sugan hadalka dambe Mucaawiyata bnu Qura, wixii keenaya dadku inay soo ururaan, khaasatan haddii fidno laga baqanayo ama khilaa ama waxaan dee xaggii muru'adii ku toosan iyo waxaasi ay kaba imanayso, ka tagii lagaba tegayo way nooguba sugantao. Wuxuu diiday dee hadhow marka qiraa'adaa la maqlo in majliskii inta la isugu yimaado lagu soo ururo oo laga yaabo halkaasna majliskii iyo waxyaalo kale inay kaba yimaadaan, oo haddaanay taas aan ka baqanayn dee si aan u maqlay ayaan idinku sheegi lahaa, idinku soo gudbin lahaa buuli. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Nuux bnu Qaysin alxudaaniyu can Xusaam bni Misakin can Qataadata qaala anahu qaal. Bal sanadkan imaka halkan noogaba bilaabmaya xadiidka inoo soo socda, ninka hore ee Qutaybat bnu Saciide isagu waa ninka xaafidka ahaa ee a'immadan kutubta lixda aleba u wada sheekha adigu ahaa. Nasaa-i ba maya, Ibnu Maaja ba waa sida, Nasaa-i baan filaya waa sida kaga wariyay oo adigu Ibnu Maaja, laakiin intooda dee kollay si unbaa xadiidkiisa ugu wada sugan yahay kutubtaas oo dhan be. Isaga maa ninka ka dambeeya Nuux ibnu Qays waa nin rijaasha Muslima, asxaabu sunan ilarbacna ay ka wariyaan, saduuqe. Laakiin ninka Qataade ku xiga Xisaam ibnu Misak, kolley dabdiguna sidaa weeye, miimta way kasirsantahay, saadkuna waa fadxisan yahay, waa Xusaam ibnu Misak, waa nin daciif oo aada u daciifaan leenahay. Ninkan Xusaam waxa weeyaan kitaabkeena Shamaa'ilun buu ku sugan yahay, kutubta kale xataa jaamica kuma sugna, jaamici uu sheekhu lahaa ee kutubta kale xadiidkana kuma sugna, waa kitaabkan Shamaa'il oo kale, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye. Bal xadiidkan inoo soo socda Xusaam ibnu Misak baa ku sugan, bal arrin kalena xadiidka way la socotaayo waan arki doonaa. Bal xadiidka hore wuxuu xaggan dee u raaciyeyna bal wax ay dee ku kulmayaan baa jirta. Xadiidkii imakaan kaba soo baxnay ha ku kala dunaadeenbo tan buu halkan u soo dhigtay. Wuxuu idhi markaa Xusaamkaasi waa ninkaa baan leenahay daciifka, aad u daciifkababa.
In Qataadu ka warinaya, qaala Qataada yidhi. Ee Qataada waa taabici hore inuu soo maray, nin caalima ayuu ahaayo siqaadii ruwaadda ka mid ah, rijaashan kutubta lixdaana raggoodiiba ah ama culimadii waqtigiisii iyo raggii uguba mudnaa kaba mid ah. Laakiin muu odhan imaka taabici hadduu yahay saxaabigii ma sheegin, rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inta hore kumuu soo qaadin. Marka dee waa hadal isaga ku taagan weeye. Markuu hadalku uu ku taagan yahay ninka taabicigaana, rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa marfuuc baa la yidhaah, waayo waa waxaa martabadiisu sarrayso ee rasuulka ilaahay la gaadhsiiye loo kor yeelay. Hadduu kalaam saxaabi ama uu yahayna ama ficilkiina mawquuf baa la yidhaahaa. Xagga marka la eego marka umuuraha mutuunta la qaybinayo, mawquufkuna waxay ka dhigan tahay saxaabiguu ku taagan yahay oo ma dhaafsana, ma dhaafsana. Laakiin hadduu taabici yahay, hadal taabici uu yahay, maqduuc baa la yidhaha isaga, maqduuco mawquuf maaha. Bal kol haddii la qaydayo way u isticmaalaanoo mawquufun calaa Qataadata haddii la yidhaha halkan oo kale waa cinda alqayd waa la isticmaala, marka kale idlaaqa maqduuc baa la yidhaha. Bal markaa intani waa kalaam uu leeyahay qeybta hore isaguu ku kooban yahay, markaa waa kalaam isagu inoogaba warramayo umuur, waana maqduuc baan leenahay, waa qeybta hore. Laakiin qeybta dambe way ka duwan tahay oo wuxuu yidhi: maa bacasa allahu, ilaahay ma dirin, nebiya nebi ma dirin, ilaa xasana alwajhi xasana sawti, ilaa uu nebi ilaahay soo diruu ummad u diro xasana alwajhi, waa wejgiisu miduu fiican yahay oo waxa weeyaan qurux badan oo taas buu ahaa, dee ha ku kala mudnaadeen jaanibkaasi. Xasana sawti, codkiisna intan weeye maxalushaahidka, markaa uu xaqirayo codkiisna uu aada fiican yahay, dadka uu soo jiidanayo, la jeclaysanayo, lama lagu raaxaysanayo ayaabuu ahaa markaa waxyiga dadkii gaadhsiinayo uu u gudbinayo nebi kastoo ilaahay soo diray. Wa kaana
Nabiyukum, intan rasuulka ilaahay buu ka hadlayaa. Marka rasuulka ilaahay hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo wixii agtiisa inta lagu sameeyeenu inkirin, sifaadkiisan dee aan kuba jirnay shamaa'ilka, wixii sifaadee uu kulansaday ee ama khalqi iyo suurada ahaa ama khuluq iyo wixii la midka ah, waxaasoo dhanbiba marfuuc weeye. Marka intani rasuulka ilaahay bay gaadhsiisantahe, laakiin saxaabi baan jirinoo saxaabigii intanna muu sheeginoo, waana noocii la odhanayay mursal. Markaas markaa qayb waa maqduuc, waa qaybta hore, qaybta dambena waa mursal bay noqon, aan saxaabigii aanu taabicigii inoo sheegin, laakiin dee arrinka jire waa arrin jire taasi. Wa kaana nabiyukum xasana alwajhi xasana sawti, sawtkiisuna miduu fiican yahay ayuu nebigiisnu ah. Wa kaana laa yurajicu, waa intan xadiidkii hore waa ta aan soo maray. Faqara'a warajaca, rasuulka ilaahay waa fiicnayntii uu codkiisa ku fiicnaynayay ayuu sawdkii celceliyey, taa uu qur'aankii kuba aqraya ama suuradda. Halkanna wa kaana laa yurajicu, wuxuu adigu barhkood ay labadooda isugu geeyaan, walow xadiidkani dee daciif yahay saan soo marro, Xusaam ibnu Misak baa ku sugan. Qaybta maqduuca iyo qaybta mursalka aba dee kolley ee marfuuca ee mursalka aba xukumkaas baa shamlinaya, inuu daciif yahay ayaa inoo shamlinaya. Marka hadduu daciif yahayna xadiidka saxiixa laguma cileeyo ama uma baahnin inaan nidhaahno maxaan kuba jamcinaynaa, dee daciifkii waaba lagaba tegayaaye. Laakiin haddana waxaabay yidhaahaan barhkood dee waa tarjiic alghina, celcelintaas iyo tardiidkaa sawdkiisa uu celcelinayay, mahasan heesta oo kale iyo kuwaa heesayaa si ay codkooda dee uu markaa u celceliyaane taasay ugu luuqeeyaan heestii, taas may ahayn. Laakiin tarjiica horaynu soo maray kaas buu ahaaye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay kaasi waa inoo sugan yahay tarjiica hore, amaa kani inooma sugna. Xadiidkana kitaabkeennanu buu kuba sugan yahay Tirmidi fi Shamaa'il. Waxba uma baahnin taa hore inaan idhaahno oo kanaa ka hor imanayo caaridayo, waayo la quwo maaha, la derajo maaha, kumana soo dhowaa. Saa daraaddeed ee bal labada qaybood uu xadiid ka kooban yahayna ama aharkani ka kooban yahayna waa ta aan soo sheegnay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, waa Daarimi weeye, horeynuu soo maray. Qaala anba'naa Yaxya bnu Xasaana, kana waa nin hiqaadii ruwaadda ka midoo reer Basro, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, horeynu isaga Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad u soo maray, maqalna inuu xadiidkiisa ku sugan yaan soo sheegnay.
Waxaa kaloo jirta waa markii reer Madiinu ahaaye xadiidkiisaa hore waa toosay, markuu Baqdaad yimi baa waxyaala ay a'immadu xadiidkiisii kuba arkeen kiisii hore ama uu kaba duwan yahay. Bal waxa weeye can Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, ama Abuzinaadkani waa kunyadii aabbihii weeye, Cabdullaahi ibnu Dakwaan baa aabbihii laydhaa, Abuzinaad bay kunyadiisu tahay. Waa nin dadkii muxadisiintii waaweynaa iyo culimmadii waaweyneyd waqtigiisii ka mid ahoo taabici aha isagu, waa aabbihii baan u jeedaa, laakiin halkan riwaayo kuma laha. Can Camr bni Abi Camrin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala annahu qaal. Bal Camr bni Abi Camrina, Abu Camriga baa Maysaro lagu magacaabay, oo nin reer Madiine oo hiqa ah, kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Cikrimana waa mowla bni Cabbaas. Wuxuu uhi Ibnu Cabbaas qaala: kaanat waxay ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay qiraa'adiisu, rubama waxaaba dhacaysay, waa dee awqaadda saasun may wada ahayna, waxaa la arkayay oo kolkol dhacaysay, yasmacuhaa inuu maqlo man fi lxujrati, cidda daaradda joogta, isagoo aqalkii jooga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, walxaal huwa fi lbeyti, uu aqalka ku sugan yahay. Macnaha waa tii aynu xadiidu muhanina waan soo marray. Xagga marka la eego qur'aanka in sare loo qaado marka la aqriyayo, in hoos loo dhiga, labadabana axaadiis baa inooguba timi. Culimmaduna xagga dee fadligeeda way soo qaadaanoo laakiin bal waxa weeye ruuxu haddii cid dhegaysanaysa ay jirto ama uu isagii dee cid uu tashuush gelinayaana aanay jirin, bal ama uu hurdadiisa kaxaynaya ama uu dad ay dhegaysanayaan ay ku intifaacayaan, cid ama ruux musalliya ama ruux hurdo ou markaa ku dhibaya ama uu ku tashuush gelinayaana jirin, dee jahriga qiraa'ada sare loo qaada ayaaba mudan markaas, oo waayo fawaa'id ayay leedahay. Haddii laakiin ka soo qaado ruux baa agtiisa hurda ama cid baa huruda, cid baa ku tukanaysa, cid baa cibaado kale kuba shuqloon, taasoo kale umuurahaasi hadday jiraan, waana markii ru'yo iyo sumco laga aamin yahay, marka caynkaasa waxa weeye waxa mudan dee israarka hoos loo dhiga ayaa mudan. Haddana waa ta aan soo marray Umuhani inay tidhi anoo sariirteyda jooga, jaar bay ahay, ayaan rasuulka Ilaahay qiraa'adiisa maqli jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal Ibnu Cabbaasna xadiidka wuxuu inoogu sheegayaa rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii awqaadda qaarkeed buu imaka rubamaa buu ka cabiray, maaha inay taasi daa'im ahayd, ee waa awqaadda qaarkeed iyo marar ruux isagoo aqalka dhexdiisa qur'aan ku jira aqriyaya ayuu cidda daaradda joogtay ay qiraa'adiisa maqlaysay. Dee kolkolna hoos buu intaa uga dhigayayoo markaa kii daaradda joogay muu maqlin qiraa'adiisa weeye, laakiin awqaadda qaarkeed uu maqlay. Lafdiga alxujrana imika halkan albeyt waxaan ka dhignay waa qurfadii iyo maqsinkii. In alxujrana waxay tahay waxa weeyaan waa saxn albeyt weeye, waa intan dee soo xidhan ee aqalka daaraddiisa intaasba weeye, oo kitaabka kale aan ku soo maraynay halkii salaada casar, iyadoo rasuulka Ilaahay inuu salaada casar tukanaya Caaisha lahayd walfayu fii xujratiha, waa harkan gelinka dambe soo rogmada, weli aanu xujradeeda ku sugan yahay. Xujrada aqalkoodii ay ku jireen maaha oo dhexdiisa dee may soo gelayno, waa aqalkaa dushana kaba dednaa, hareerahana kaba samaysnaa, lebiniyo wixii kaga samaysnaa. Ee waxa weeye xujradu waa intan saxna daar, intaa waxay ku soo xidhan yihiin aqalka raacsan, intaasba weye waa daaradii uno, macnaa iyadoo weli cadceeddu ay hayso, cadceeddii aanay gaaban ayuu rasuulka Ilaahay tukan jiray. Taasaan habeenka dhoweydba kuwa soo marray. Tanna waa taasoo xujradu waa intan almuxaad bishay ee laakiin aqalkii kaba mida, beytkiina waxaa loo wadaa halkii la jiibsanayey iyo maqsinkii baa loo wadaa. Haddaba rasuulka Ilahi isagoo halkaa ku jira ayaa cid daaradda joogta ay dhawaaqaysa maaha in ka shaysa aqalada kale lagama maqlin bay ahaydba iye, laakiin waa halkaas ayuu laga maqlayay. Dee awqaadda qaarkeedu hoos u dhigana lama maqlahayn bay tahay. Marka alqiraa'adu dee waxa weeyaan waa taa aan horena u soo maray, mar la weydiiye cash rubama asara wa rubama jahara, oo inuu kol siraysan jiray ay jirtay, kuluu la jahri jiray ay jirtay. Kollay dee ma waxyaalaha kala duwaneen soo sheegnay kala dejisan yihiin, intuba waa jaa'isa ruuxu isagaa ah haddii cid ku intifaacaysa qiraa'adiisaasi ay jirto, cid uu ku tashuush gelinaya aanay jirin, dee aljahru bilqiraa'a bal waa kaas ayaaba xagga nashaadkiiyo uba sii badan. Haddii laakiin umuuraha kale ay jiraan, Ama uu riyo iyo waxyaalahaas adigu bal si uun ay waxyaalo kale jiraan, dee markaa israarkii ayaa mudan. Oo xataa xadiid baa isaguna kaa isagu qur'aanka la jahraya iyo kan isagu siraysanaya, kaa sadaqada la jahraya iyo ka isagu siraysanaya, bal waxa weeyaan lagu shabahay. Xadiidkaasna waa jire, laakiin meelahaasay kala dejisan yihiin. Bal xadiidkana dee san Tirmidi u wariyey, Abu Daa'uudna waa wariyey. Mundiri baa wuxuu yidhaahaa waa mukhtasarka Abu Daa'uud, isnaadkiisa Ibnu Abi Zinaad baa ku sugan oo maqaal baa ku sugan, laakiin Bukhaari meelo kala duwan oo kitaab ka mida ayuu shaahid ahaan adigu istishaadaan soo qaatay. Macnaa xadiid usuula kama warin, laakiin ama mucallaqaad ama waxyaale uu ka wariyey waa jiraanoo maqaalkan aan sheegaynaa maha nin daciifa inuu yahay, taas ma ahaba. Oo bal waxa weeye taa Albaanina kole Saxiix Abi Daawuud waa ku taxsiiniyaa. Baabu maa jaa fii bukaa'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oohintiisii wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Oohintii rasuulka Ilaahay ooyey, khasho Ilaahay ha u ooyo, naxariis iyo riqo taa ha u ooyo. Ebaltaas Baajuriba halkan wuxuu ku tiriyaa dee mala anwaaco badanoo oohintu ay yeelato ayuu kuba tiriyaaye. Ama qur'aan aqrintii isagoo maqlay qur'aankii ayaa waxa weeyaan u ooyey, dee waa umuuraha khashadii iyo ta'aurkii, dee umuuro kaleu daraaddeed u ooyeyna way noo soo socotaaye. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oohintiisii iyo wixii ku yimi. Waxaana jirta albukaa keliya haddii la yidhaaho la madin, waxay ka dhigaan waa markaa ilmada un ay tahay, eenay ahayn waxa weeye dhawaaq iyo wax la socdaa iyo sawd lama qariya aanu jirin. Haddii la madana oo albukaa'u waxa weeye waxay noqonaysaa un waa markaa iyada maca rafci sawt oohintii ahaydba weeye. Imaam Nawawi baana raximahullahu tacaala wuxuu idhaahba dee bal imika waata ugu horreysa ama umuuraha inooguba iman qur'aankii oo uu maqlay qiraa'adiisii ama lagu dul aqriyey au la ooyey baa jirtay, ama isagoo keligii aqriyayaba way jirtayne. Albukaa cinda qiraa'ati alqur'aan kolle waxay tilmaamaysaa oohintaa cinda qiraa'ati alqur'aan ruux ku ta'ahuray arrinkan uu aqriyayo, qalbigiisii baa joogoo xaadira, wacdigan iyo waciidkan iyada ku sugan qur'aankii taas baa hagaag uu dhadhansanaya, markaasuu ku ta'ahurayaayoo khasho Ilaahay iyo cabsidii buu laba ooyayaa. Marka qur'aankii markaa cinda qiraa'ati alqur'aanoo la ooyaa waa dadkii caarifiintaa sifadii ay lahaayeen iyo dadkaa saalixiinta kharuu sujadan wa bukiya buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu dhaha dariiqa dee aad ku helaysa taasna waxa weeye bukaa cinda alqur'aan aad kuba helayso waa in qalbigiisa uu waxa weeye ruuxii bal horta u fiirfiirsado umuurahan ku sugan. Cadaab baa laga warramayaa, ahlanaar wixii ay muteen, ummadii la halaagay, adigu wacid adag iyo taasaa kuba sugan, inuu taa bal horta u fiirsado isagoo qalbigiisa xaadir yahay, murugo ku soo xaadirinaya, deedna uu eego haddana gabadfalka uu isaga gabadfalayeenu dee wixii la amray hadday noqoto iyo wixii laga nahiyeyba aanu sideedii ulaba iman taqsiir, waana wixii waxyaale lagu mudanayay ciqaab iyo halaag. Umuuraha markuu qalbiga geliyo hagaag uu fiirsadee dee qalbigiisana uu inaha kuba koobo, ta'aurkan baa imanaya qur'aanka aqrintiisii lagu ta'aurayo. Oo markaasay dhahaan haddii dee iyadoo waxaasi jirta Xusni ku soo xaadiri waayo, dee qalbi engeganba weeye, taasi ha ka oohisaba, falyabka calaa faqdi dalik. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi bn Lmubaaraki can Xamaad bni Salamata can Haabitin can Mudarifin wahuwa bnu Cabdillaahi bni Shikhiir can abiihi qaala. Bal Mudarif de waa kaa, waa ina Cabdillaahi bnu Shikhiir, waa taabici weyne oo aada u qiimo badnaa oo aan kutubta lixdaa inoogu wada sugan, aabbihiina waa saxaabi jaliila weeye Cabdullaahi bnu Shikhiir. Qaala wuxuu yidhi: ataytu waan imi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxaal uu yusallii isagoo tukanaya, walijawfiya walxaal lijawfiya calooshiisana ay u sugnaatay, waa calooshiisa, asiisun guux iyo xiin sawt ka asiisilmirjali dheriga markuu karayo sawdkan iyo xiinkaa laga maqlo oo kalea, min albukaa'i oohin daraaddeed. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa tukanayay, in isagoo salaaddii ku jiruu saxaabigana yimi, markaa rasuulka Ilaahayna wuu ooyayey qiraa'adan iyo salaadda dhexdeedu ku ooyey. Oohintaasi oohin dhawaaq dheer lamay ahayne, laakiin dee waa sawt baan sida dherigu markuu karayoo kale cinda alqalayaan waxaan laga maqlo Dheri karaya oo kale, kaasoo kalebaa waa cabsidii jirtay iyo oohintii laabtiisa ku noqnoqonaysay ayaa waxa weeye aan ka maqlayay, oo wuxuu leeyay laabtiisa taasay lahaydba. Oo dee rasuulka ilaahayna waa dee xadiidkan ma axaadiid kalena isagoo tukanaya salaadiisa dhexdeeda ku ooya, bal matalan waa taa isagoo ahaa dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba kii la dhaafay, isagoo dad oo dhanka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan ah. Taas baa haddana rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo wixii uu mutay, wacdigan iyo waciidka qur'aanka ku sugan iyo umuuraha waa ta'hiirkeed iyo raadkeeda, oo rasuulka ilaahay waa ooyiyey, ooyinta laabtiisa ku noqonaysa ee la dareemayo ayuu ooyo, taasaan ugu yimi buu idhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Almirjalna waa dheriga weeye. Xadiidka isnaadkiisu waa isnaad saxiixa. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Hishaami qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmashi can Ibraahima. Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, Acmashna waa Sulaymaan ibnu Mihraan, Ibraahimna waa Ibraahimu Nakhaci, can Cabiidata, Cabiida ibnu Camrin Asalmaani. Kolley xadiidka markaa saddex taabici ayaa isku xiga. Acmash waa taabici, walow taabici yar yahay oo riwaayad saasi aanu saxaabada uga sugnayn, laakiin Anas yabuu arkay. Ibraahimna waa taabici, Cabiidatu Salmaanna Asalmaanina waa taabici oo dee taabici weynba. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala annahu qaal, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya. Eeg, rasuulka ilaahay buu u yimi. Cabdillahi bni Mascuudna waaba dee dadkii iyadna qur'aanka laga qaadanayo si uu rasuulka ilaahay saxaabada faray. Bal xadiid baa kuba yimi inuu isagoo ay dee kollay habeen bay ahayd, cishaay dabadii, Abubakar iyo Cumar iyo ayaaba dee umuuraha islaamka ayaa dee waxa weeyaan laga hadlayay oo laga wada tashanayo, oo markaasay soo baxeen oo masjidkii bay qiraa'o ka maqleen, qiraa'adii bay dhegaysteen, oo markaasaa dee waxaa noqotay inay gartaan qaarigii oo Cabdullaahi ibni Mascuud oo dadkii muhaajiriintii hore xabashana uba hijrooday, saabiqiintii isagoo ah. Markaasaa xadiid baa wuxuu xadiidku kuba yimi: ruuxa jecel qur'aanka sidii lagu soo dejiyey inuu aqriyo, falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Isaguna xagga qur'aanka siduu u yaqaanay dee saxiixay kuba sugantay inuu leeyahay dee qur'aan badanuu rasuulka ilaah afkiisii ka qaatayna intuu sheegay haddaan garanayo ruux ay gaadhsiinayo gaadiidka, dee waxay awr ama geelaasaa gaadiid u ahaa, dhulka dheerna kaasay ku tegi jireen. Haddaba shakhsi iga aqoon badan kitaabka ilaahay oo aan gaadhi karo oo gaadiidkaasi gaadhsiin kara hadduu jiro, waaban u tegi laha, waa maqaamka uu joogay. Haddaba saxaabigaas baa rasuulka ilaahay ku yidhi: qur'aan aqri oo igu dul aqri. Faqultu waxaan igu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, aqra'u, hamsadii sifaamka halkan qadaran, a aqra'u miyaan aqri'ayaa calayka, maadigaan qur'aankii kugu dul aqriyaa, walxaal calayka adiga korkaaga uun unsila, jaara majruurkan taqadumayna xasri buu faa'iidaynaya, adiga uun korkaaga qur'aankii lagugu soo dejiyey mataasaan ku aqriya, ma iyadoo dee qur'aankii adigaba lagugu soo dejiyey ayaan ku aqriyaan korkaaga ku aqriyaa? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, dee markaasna waan dadta aan leenahay aqoontaa qur'aanka uu lahaa dabdintiisa iyo si kastaba iyo dee kolley jaanibkaasbe. Wuxuu yidhi markaa: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu min hayri, cid aan aniga ahayn inaan ka maqlo, oo cid aan aniga ahayn qur'aankii inaan ka maqlo ayaan jeclahay. Waayo ruuxu dee aqrinta dhegaysiga qur'aankii la dhegaysanayaana waa cibaado, ajri iyo thawaabna waa laga helayaa. Laakiin ruuxa qaarigii dee qayb waqtigiisa ama arrintiisii ka mida wuxuu kuba mashquuliyay si uu qiraa'adan u dabdin lahaa, si fiican ugu aqriyi lahaa, ee bal matalan xuruuftii kelimaadka xaqoodii uu marin lahaa, taasuu kuba shuqloon yahay. Amaa ruuxan isagu waxa weeyaan dhegaysanaya dee ma aqriyayo, ma ilaalinayo xaraf iyo makhrajkii, ma ilaalinayo kelimo iyo dee sifaadkii jaariya wixii ay lahaan jirtay, ee laakiin wuxuu tafaruq u faaruq yahayba inuu hagaag u dhegaysto, xagga ta'asurku isagu markaa ku badnaanayaaba. Oo markaa waa umuuraha ruuxii qaariga ahaa ee aqriyayay haddii waxyaalaha kale kolkol tadabburkii ay kaba yar jeedinayaan, Isagii dee xaggii tadabbur ahaan, ta'ahur ahaan iyo dhegaysi iyo dee waxa weeyaan taa waxa weeyaan dee isaguu kaga duwan yahay ruuxii aqriyayo. Wuxuu idhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan maqlo, min hayrii, cid aan aniga ahayn aan ka maqlo. Faqara'tu, waan aqriyey, suurata annisaa ayuu bilowday, suuraddaasuu aqriyey, xataa balaqtu, ilaa aan gaadhay waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ilaan aayaddaa soo gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waaye, ilaan halkaas soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi, dee se Bukhaariya inooguba sugan, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halkaa ku jooji oo xasbuk buu yidhi, halkaa ku jooji. Markaa isagoo markii hore rasuulka Ilaahay ka dalbay inuu aqriyo oo isaga ku dul aqriyo, haddana waa kan joojiyey, walow waxoogaa uu aqriyo qur'aankii kaba mid ah. Markaasuu xaggiisii dayay, bal isagoo dee mancintan dambe iyo joojintan dambe eegayo. Oo fa ra'aytu, waxaan arkay, caynay nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay labadiisii indhoodoo tahmilaani ama tahamulaani, miimta kasradeed iyo damadeedu waa shuuratu dama iyo shuuratu kasra, labadaba dawaacidii midna ka mid maahe ayay dee labadaba way tahay, oo hamala yahmulu iyo hamala yahmilu, macnaha waa tadriifaan, sida lafdigii Bukhaariba ahaa ama saxiixa, iyadoo dareera ilma ay ka da'ayso ayaan arkay. Macnaa rasuulka Ilaahay uu ooyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee waa oohintaa dhawaaqa aan lahayne uu ilmaynayey. Markaas buu idhi: halkaa ku jooji. Dee waana ta'ahur rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, kalaamkii Ilaahay iyo arrintan intay tilmaamayso ahwaashii qiyaamada, waayo waxaa ku sugan, bal ka waran xaalku siduu noqon doona ama xaalkooda markan ummad kastaba ruuxu ku markhaati furaya waa nebigoodii, oo wixii ay geysteen iyo wixii ay gaaduhu wixii oo dhan caddaynayo ku markhaati furaya aan la nimaadno. Waji'naa bika, adigana aanu kula nimaadna nebi Muxamedow, calaa haaulaa'i, waa kuwan adiga lagu soo diray, shahiidan xaalatay mid ku markhaati furi, ama taskiyadaad ha noqoto ama kii muqasirka ahaa. Markaa ahwaashii qiyaamay tani ka mid tahay, xaalo aad iyo aad u adag weeye. Markaa rasuulkii Ilaahay baa taa daraaddeed buu la ooyey, qiraa'adiina uu halkaa ku hakiyuu yihi: halkaa ku jooji. Bal markaa maxaa inoogu sugan? Bukaau nabiyi sala allahu caleyh wasalam, dee baabkuuba baabaysnaa. Xadiidkan bay a'immadu yidhaahaan fawaa'idiisa waxaa kaloo ka mida, bal arrintaas ruuxii dee qaariga ahaa oo dee laga dalbo inuu waxa weeye iyadoo la dhegaysanayo, in ta'asurka badanna way leedahay, dhegaysigan qalbiga loo furiyo tadabbur uu la socdaaye, bal qiraa'adii laga dalbo taasi way leedahay. Ee waxaa kaloo yidhaahaan, waxaa kaloo baraarujinaya ugu sugantay ruuxii faadilka ahaa ee isagu mudnaa inaanay u habboonayn cid isaga uu ka mudan yahay inuu kaba qaato qur'aankii. Rasuulka Ilaahay waa kan isagii buu yidhi: igu dul aqri, walow qaadasho uu ka qaadanaya aana jirin, laakiin waa culimmadu min baabi tanbiih ay ugaba qaateenoo ruuxii faadilkaa ruux mafduulah oo isagu ka mudan yahay, laakiin jaanibkanba dee kuba mudan inuu ka qaato qur'aankii, taas bal waxa weeye inaanay dee ay markaa baraarujin la isku baraarujinayo leeyihin. In badan oo salafkii ka midna kaanuu yastafiiduuna min dalabatihim, waxay ka faa'iidaysan jireen dadkaa dalabadooda ah ayay kaba faa'iidaysan jireen. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Cadaa bni asaa'ibi can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley Cadaa bnu Saa'ib, Jariir waa Jariir bnu Cabdilxamiid oo waa nin hiqaa, kutubta lixdaana inooguba wada sugan, oo kolley dee nin caalimana ahaa, loo rixlayn jirayna, oo xaggiisa dee dadkii cilmiga iyadoo laga dalbayo xadiis loo doonanayo halkii uu deganaa loogu tegi jiray, loo rixlayn jiro kaba mid ahaaye. Laakiin Cadaa ibnu Saa'ib waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeye ka mida, sidiisa saduuq buu yaxaydhaa, markii dambe uu roonaaday ayaa xifdigiisu xumaaday, ikhtilaad baa jira. Bal waxa weeyaan Jariir ibnu Cabdilxamiidna waxay dhahaan waa dadkii bacda alikhtilaad laba kulmay. Ruuxuna haddii xifdigiisu isbedelo, mukhtalid uu noqdo, dee culimmadu xadiidkiisii hore inay sidiisii maka muu noqon nin sidiisa u daciifa, cadaalad iyo dacfigii kamuu bixinay, laakiin arrintan xifdixumidaasaa kuba timiye. Xadiidkiisii hore ee intii uu caadiga ahaa lagaba wariyeyna waa la qaataa, la aqbalaa, xadiidkiisa dambe na waa laga tagaa bacda alikhtilaad.
Markaasna waxay dee ku kala soocaan dadkii la kulmay, oo dadka qaar markii horunbay la kulmeen, kuwa marka dambeunbay la kulmeen, kuwa labada xaalaba la kulmo laakiin uu kala soocan yahay ama aan u kala soocnayn baa jira. Dee waxaana jirta sida Ibnu Kayaal iyo qolooyin dee inay leeyihiinba dee yaanu kitaabku weynaanin ama risaalo haba noqotee dadka mukhtalidiinta magacyadooda lagu ururiyo, dee walow kutubta taraajimtana markay yimaadaan ay kuba sheegaan. Bal taasi ha jirto, taasi waxay keeni lahayd xadiidka in laba daciifiyo. Laakiin maxaa jira xadiidka naftiisa Cadaa bnu Saa'ib raggii mutaqadimiintaasaa Sufyaan iyo rag leh ayaa xadiidka ka wariyo, waa xadiidkiisii hore riwaadan jiray. Hadday taatay dee qolooyinkii kale xadiidka kaba wariye, weliba raggii markii hore xadiidkiisii dee intii aan ikhtilaadku kuba iman uu warin jiray la kulmay ayaa iyadna riwaayo kuloo. Bal halkan markaa ishkaal iyo cillo xadiidkii la cileeyaa ma jirto, dee wax yaroo inoo dambeeyo axaadiisuu kaga dunaada mooyaane. Wuxuu ka warinayaana aabihii waa nin hiqa oo isagu hiqaadii ruwaadda ka mid oo kutubtan sunanta ee afartaa ku sugan iyo Bukhaari Aladab lmufrad. Aabbihii baa ka warinaya, waa Saa'ib ibnu Maalik Alkuufi, waalidu Cadaa ama Saa'ib ibnu Zayd can Cabdillaahi bni Camrin qaala, Cabdillaahi bni Camrin baa wuxuu yidhi: inkasafat waxaa madoobaatay ashamsu cadceeddii yowman maalin calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay bay madoobaatay, maalin bay madoobaatay cadceeddu. Faqaama rasuulka Ilaahay baa dee salaadii kusuufka u kacay ee jidaysnayd. Markii ay madoobaatay ayuu faqaama kacay, istaagay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yusallii xaaluu tukanayo, xataa lam yakad ilaanu uba dhowaanin yarkacu inuu rukuuco, oo macnaa taagnidii buu dheereeyey. Sida axaadiidta kale kusuufka inoogu timina Suuratulbaqare qadarkeed baabuu aqriyayay ragcad keliya. Markaa markuu dheereeyey dheereeyey dheereeyaa wuxuu Abuu noqday inaanu uba dhowaanin inuu rukuuco, uu dheereeyo way markii dambaha rukuuceen. Uma rakaca, uu rukuucay, falam yakad markaasna waa kaadaya kaaduudii ficilkaas afcaashii muqaarabada ka mid ahayd, oo falam yakad uma dhowaaninba yarfacu inuu madaxiisa sare u qaado ra'sahu madaxiisa, oo ujeeddadu tiina wuxuu dheereeyey rukuucdii buu aada u dheereeyey. Kolle axaadiida wuxuu odhanaya halkaa inooguma sugneed dee, laakiin dikri iyo tasbiixdiiyo tii unbuu kuba jiray oo inuu madaxiisaba sare u qaado, macnaa u dheereeyey way qiyaamkii ilaa ugu dambayn uu toosay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu sare u qaaday, falam yakad an yasuda, iyadna waa dheereeyey, waaba ictidaalkii. Ictidaal iminka qiraa'a uu ku laabmay kani ma aha, xadiidkana kuma iman laba rukuucood oo imika iyo laba qiyaam inay leedahay, laakiin axaadiidtii kale kaba heerka sarraysay kana badnayd ee saxaabo kala duwani warinayeen ayay taasi noogu timi. Haddii la yidhaaho kusuufku akthar min maruu dhacay, dee waxa weeyaan taasi ishkaal ma jirto, oo haddii uu ruuxu uba tukado waa taa isoo bacd alculamaa baaban dheeraynta labada rukuucood kuba tegin, laakiin nusuustii baa ku sugan, qiyaasna meeshan ma gelayo, waayo nas baa jira sariixa in laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudda lama tacadudayse, ragcad kastaaba laba qiyaam iyo laba rukuucood ay yeelanayso. Bal ictidaalka horena qiraa'adii baaba lagu laabmayaa, ka labaadna dee isna waa kan dheerayna inooguba sugantahay. Kolley malaa madhabkay ahayd inaan dheerayntaasi dee xaddii bal matalan dee masmuuxayd ictidaal ahaan waa rukni qasiir ay dhahaane, laakiin ay noqotee se waxaan le waa baabkaas waa xadiidkan si gaaruu uba yimi axaadiidan marka la eego kusuufku in umuurahay kalena loogama qiyaas qaadanayo, waana la dheeraynayaa taas walow julus bayna sajdateyn inta badan axaadiistu ay ka aamusantahay dheerayn la dheereeyo. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu sare u qaaday haddana, macnaa waxa weyan rukuucdii oo ayuu ka soo toosay. Falam yakad uma dhowaanin an yasjuda inuu sujuudoba, macnaa iyadna uu ku raagay, aad buu u dheereeyey taagnidii. Uma sajada, waa sujuuday, falam yakad uma dhowaanin an yarfaca ra'sahu, markuu sujuuday sujuuddiina aad buu u dheereeyey dheereeyey dheereeyeyoo uma dhowaaninba an yarfaca ra'sahu. Xadiidka Caaisha iyo saxaabadii kale axaadiidta inoo warinayaan baana umuurahan inoo sii fasiraysa. Xadiidkan waxaa ka dhimana kuwaasaa inoo buuxinaya. Imika inagu waa oohintii rasuulka ilaah baan eegaynaa, laakiin masaa-isha kale dee baabkeedii ma joogno, baabkaa shamaaishaan joognaa. Haddaba falam yakad an yarfaca ra'sahu. Eeg markii hore maxaa dhacay? Xataa lam yakad yarkacu, uma rakaca falam yakad yarfacu.
Iminkana maxay noqotay? Uma rafaca ra'sahu falam yakad an yasjuda, uma sajada falam yakad an yarfaca ra'sahu. An baa gashay oo uma rafaca ra'sahu falam yakad an yasjuda, intii dambena an baa ficilkan mudaaric ka horeysa. Waxaana iska jirta kolle ficilkan kaada afcaashan muqaarabada la yidhaaho ayuu kaga mid yahay. Afcaashaasna dee walow waa afcaal waxoogaa ah, markaa meelo qaarkoodna ku kala duwan, markaa barhkood antani way gashaa khabarkooda oo dee inta badan jumladaa noqonaya, kuwa qaarkoodna ma gasho. Ee ficilkan kaadana kuma badna inay ani khabarkiisa gasho qur'aankaba, dee may dhicin wax kale, yakaadu zaytuha iyo wamaa kaaduu yafcaluuna iyo oo dee ani qur'aanka may dhicin marna, oo luqadii fasiixa ahayd. Xadiidkuna luqadaa waa ka inoogu yimi tan kale, laakiin inay ani raacdo khabarkeeda waa wax yaro waxa ay cagsi u tahay casaa, ficilkan casaa oo kale oo iyadna afcaasha muqaarabada ah. Facasa allaahu an yaatiya bilfatxi, anbaa isaga dee khabarkiisa gasha oo ama ficilkaas taas in iyadoo waxa weeyaan ani aanay la soconay dhacdana shacirada qaar way ku sugantahay, laakiin way yar tahay. Kaadana waa bilcagsi oo waxa badan inaanay ani gelin oonay ani raacin, laakiin dee waxa weeye awqaadda qaarkeedna waa tan oo saasoo wa kownuhu bacda in wa kownu fii casaha nasrun wakaada alamru fiihi cukisa ibnu Malik oo kale, oo macnaa inuu noqdo bal matalan khabarkaasi bacda an waxa weeyaan fii casaa, casaa markay noqoto an inuu kaba dambeeyaa mayn waxa biduuni can baan u jeeda, biduuni waa biduuni an wey, an la'aan uu yimaado fii casaa nasrun way naadir buu leeyaho, way yartahay, laakiin wakaada alamru fiihi cukisa, laakiin kaada arrinku waa cagsi oo iyada maxay noqon isagoo biduuni an inuu yahay ayaa ta badan ah, isagoo maca an ah waa yar tahay. Xadiidkana labadiiba way noogu wada sugan yihiin. Uma rafaca ra'sa falam yakad an yasjuda, uma sajada falam yakad an yarfaca ra'sa, fajacala wuxuu gudagalay waa halkane yanfukhu inuu afuufayo, macnaa waa oohintii ayaa dee neefiya waxyaale ay kaba imanayeenoo wayabkii u ooyayo, rasuulka Ilaahay baa ooyey, waa afuufaya nafqigan. Bal waxa weeyaan nafqiga caynkaasina dee salaaddii iyadu ma burinayo, waana wax dee qalabay inta badan kuba yimaada iyo oohintaniye. Wayaquul oo dee barhkood bale haddee xurufi ka muuqata, laba xaraf oo mufhim ay laba xaraf ay kaba muuqdaan, malaa qowl madhabkaba waa burinayaa, laakiin waa tan umuuraha ama qalabada ama xaaladan oo kale dee waxba taasi ma burinayse. Falam yakad waaye. Wayaquulu waxaanu odhanaya rasuulkii Ilaahay: rabbi, Rabbigayow, alam tacidnii, dee arrinkan baa ah inuu wax yimi, isbeddel weyn baa yimi oo cadcaddi wataa madoobaatay. Markaasaa rasuulka Ilaah waaba intaasoo halaag iyo cadaab, dee waana sidii uu rasuulka Ilaahay sheegayba, dee Ilaahayna yihi qur-aanka: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inooba sheegay sida xadiidka inoo soo socda may axaadiidan, dee xadiidkan duruqdiisa kaleba waa wax cabsigelin iyo dadkii inay wax ku qaataan. Xataa sababha loo sheego la yidhaha saasaa oo waxaasaa sabab keenay kusuufka qamarka, waxaasaa keenee, laakiin wuxuuba waa arrin aayaad Ilaahay uunoo takhwiifkani uu kuba sugan yahay, tadkiirkani uu kuba sugan yahay. Haddaba Rabbiga maad iigu ballan qaadin, iigu yaboohin anlaa tucadibahum wa ana fiihim, oo dee waxa weeyaan wamaa kaana lahu mucadibahum anta fiihim, inaad cadaabin anigoo dhexdooda ku sugan. Rabbi, Rabbigayo, lam tacidnii anlaa tucadibahum, inaanad cadaabin, walxaal hum yastakfiruuna, iyagoo istikfaar la imanayo, dembi dhaaf weydiisanaya, oo umuurihii suuratu Anfaal kuba yimi. Wanaxnu nastakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, Ilaah waxa naga koryeel. Falamaa sallaa ragcatayni, laba ragcadood markuu tukaday. Xadiidku waa laba ragcadood oo caadiyo, laakiin qiraa'adu dhaadheer tahay iyo rukuucdiiyo sujuudduba inooguma sugan iyo ictidaalku. Halkan julus bayna sajdatayn iyada inooguma sugna. Waxa weeye maye way ku sugantahay inuu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu falam yakad an yasjuda, waa markii dambe. Uma sajada falam yakad an yahaa, taas oo iyada julus bayna sajdatayn ictidaalkiisa, walow axaadiida kale baabka kuba timi aanu inta badan taas dee ay tahay waxay kaba aamuseen, laakiin halkan dheereyn baa inooguba sugan. Bal umuurahaas iyaa waxa weeye dee Dheerayntaas rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dheereeyey mooye, laakiin laba qiyaam iyo laba rukuuc inooguma sugan. Sadee haddii la yidhaha bal maalin keliya ahayd, axaadiidta kale ka badan kana sii saxiixsan ayaa dee yeelanaysa camalka iyo qowlka yeelanaysa ama rujxaanta yeelanaysaan leenahay. Falamaa sallaa ragcatayni injalat ishamsu, cadceeddii way faydantay oo dee intii uu ku jiray bay caddaatay, wixii madowgii ka tegey. Faqaama rasuulka Ilaahay baa kacay, faxamid Allahi, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa caleyhi, uu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, cadcadiya, walqamara, dayaxu, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kaba mida, waxdaaniyadiisiiyo wujuudkiisiiyo kelinimadiiyo taa ina tusaya. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadii. Waayo maalintaasi markii maalintii uu dhintay Ibraahim ibnu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bay ahayd oo sanadii 10aad ama sanadii 9aad. Markaa markii dee waxaweyn sanadii 10aad baana culimmadaas yartu ay u badan yihiinba. Maalintaas dadkii baa deeta yidhi Ibraahim dhimashadiisay u madoobaatay. Rasuulka Ilaahay baa arrinkaa buriyey, waxaan jirin oon asal lahayn ruux dhimashadii, walaa lixayaati, ruux dulmigiisa iyo dhibkiisu uu batay oo isaga dhibkiisaa daraaddeed iyo dulmigiisaa cadcaddu ay laba madoobaatay. Taasna waqtiga Xajaaj ay maalin madoobaatay dadku saa yidhaahaan, waaba kan rasuulka Ilaahay see sheego waxa iyada halkan dhulkan ka dhacayoy u madoobaanaysaa ma jirto. Ruux dhimashadiina uma madoobaanayso, ruux markaa waxa weeyaan noloshiina uma madoobaato. Waa aayaadka Ilaahay dadka ku cabsiinayo, waxna uu ku tusayo, lagu baraarujinayo. Fa in inkasafaa, hadday dayaxa iyo cadceeddu madoobaadaan, fafsacuu, waxaa u argagaxdaan, aadee u kacdaan xaggeeda oo ammaan gashaan oo u degdegtaan weeye, ilaa dikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Fazaca waxa weeyaan ama waaye fazican u jeedaa, yafsacu, fazica minhu haddii la yidhaha waa cabsidii, ducrigii, argagaxii bay noqon. Fazica ilayhina wuu magan galayba weeyaanoo xaggiisu u cararay. Eeg, waxna waa wixii laga cabsanayey oo markay mid ka dambayso ilaa hadday tahayna waa wixii xaggiisa loo cararayey, loo degdegayey ama laba magangelayey. Taas baa waxa weeye ay noqotaay fafsacuu ilaa dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa. Maxalu shaahidkuna waa intaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ooyey. Xadiidkuna dee sanadkiisu waa taa markaan Cadaa ibnu Saa'ib nidhi duruq kaluu leeyahay oon Jariir kuba sugnayn. Jariir hadduu bacda alikhtilaad kaba wariyey, dee xadiidka sanadkiisu waa inoo sugnaanaya. Albaanina raximah llahu tacaala wuxuu kaba cabiraa saxiixun laakiin bidikri rukuuci maratayn kama fi saxiixayn. Xadiidku waa saxiix, laakiin maxaa jirta? Waa rukuucda in laba goor la sheego. Dee Bukhaari iyo Muslim axaadiistii bay ku timaadaan idhahna waa maalin keliyana, dee waxay noqonaysaa maalintaas dee in marka axaadiidta kale aynu horraysiino ee labadaba ku timi. Hadday tacadude waxaan odhanayn sidna waa lagu tukan karaa, sidaas kalena waa lagu tukanayaaba oo labada xaaloo eh. Laakiin dee inta badan waxay dhahan waa maalinta rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh inankiisu dhintay, oo bal matalan dee ay barhkood idhahaan bisha 10keedii bay ahayd, waxyaalay ahayd, oo taasna qolooyinkan hay'ad iyo umuuraha ay leeyihin kusufku markaa ma dhici karo, waqtiyadaas ma iman karo, oo wax iyaduna bal deena ama jawaab u baahan ama nadar iyo taasee dee waa waxa mu'arikhiintu ay soo naqliyeenoo waxa weeye waqtigaas oo kale dee dayaxuna cinda albadri uunbuu waxa weeyaan ay yidhaahaan kusuufkiisu weeye. Tanna waqtigaa dayaxu uu qarsoon yahay bisha akhirkeeda ayuunbaabay leeyihiin quruub markaa cadceedda ayaaba ah madoobaadkeedu. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay waqti keliya unbay ahayd marka axaadiida aan eegno. Haddii aanay tacadudin dee waxay tahay uun inaan labadaa rukuucood iyo labadaa qiyaame axaadiida kale ay noo sugeen kana badan kana saxiixsan aan nidhaahno qaadano wey. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed qaala xadaثna Sufyaan can Cadaa bni Saa'ibi can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaaday oo qabtay, ibnatan lahu, inan isaga u sugnaato, taqdiir dhimanaysa, macnaha naftu ay ka gurmayso, tamuutu, macnaha waa isla macnown markaas inan u dhalay isagu oo waxa weeye markaas iyadii ay dee naftu waxa weeyaan ka baxaysay oo dhimanaysay ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sare u qaaday. Faxtadanahaa, dhinaca ayuu gashado, halkaa dhinaciisa ayuu saaray. Waa xaaladii markaa weli kamay bixin naftu. Fa wadacaha, markii dambena wuxuu dhigay bayna yaday, hortiisii buu saa u dhigay.
Ixtadanaha macnaa jacalaha fii janbi, alxidnu waa intaa dhinacaa laba yidhahaaye. Famaatat wahiya bayna yadayhi, way dhimatay iyadoo waxa weeye hortiisa. Oo dee barhkood waxay idhaahaan waxaa dhashay markaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Zaynab baa dhashay. Halkan Baajuuri oo kale wuxuu ka dhigaa Umaama bintu Abilcaas ama bintu Zaynab inay ahayd, laakiin taas famaatatna lafdigan inoo suganna waa awilaayo, waxay ku dhowaatay inuu dhimato ayuu ka dhigay. Oo kolley taawiilkaa waxaa ku xambaarayna markii uu iyadii ku fasiray Umaama inay tahay. Umaamana rasuulka Ilaahay dabadii way noolayd, bal dee waxa weeyaan muddo Cali bnu Abi Daalib baaba Faatimo dabadeed guursaday. Waxa weeye taas bay ahayd oo Umaama waqtigaa may dhiman, malaa Faatimana kusii dardaarantay inuu iyada guursado. Deeta saasaa deeta ku xambaartay inuu ka dhigo famaatat oo laftiga imaka sariix yahay inay dee ku dhowaatay inay dhimatay, laakiin aanay dhimanayse waa gabadha markaa dhimatay oo rasuulka Ilaahay kuwa u awowga ahaa ama hablihiisii afartahay dee way wada waaweynaadeen, way wada guursadeene dee walow xayaatadiisii intii uu rasuulka Ilaahay noolaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saddex ay dhinteen. Famaatat wahiya bayna yadayhi wasaaxat Ummu Aymana. Ummu Ayman waa xaadinadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagaa xoreeyey, aabbihii buu ka dhaxlay. Waaba dee waxa weeyaan halkii hooye oo kaley uba joogtay. Bal markii ay dhimatay waxa Aamina bintu Wahbi dee inay waxay ku dhimatay iyadoo waxa weeye in aan jooginba Maka, iyadaaba soo qaaday, iyadii baa qaylisay markay aragtay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo ilmaynayay. Faqaala wuxuu yidhi, yacni nabiya sala allahu caleyh wasalam, atabkiina, miyaad ooyeysaa cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam? Maadoo rasuulka Ilaahay ag jooga ayaad Ummu Aymanay ooyeysaa? Faqaalat waxay tidhi, alastu miyaanan ahayn araaka midku arkaya tabki xaal aad ooyeyso, adiguba sawdigaa ooya. Dee haddaan ooya anugu adigoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaan dee ooyayaba, markaa maxaad iigu diidi weeye dee inaan ooyo, adigiiba waad ooyeysaay? Waana ilmo uunbay hayd isaga ka da'aysay, malaa iyadu way dhawaaqday. Qaala wuxuu uhi, innii anigu lastu abkii. Ma aha oohintaa dee madmuumkaa, oohintaas sabir la'aanta tilmaamaysa, waa taa baroorta dumarka iyo qayladoodo dee xaaraanba ah ma dembiba ah, waxa weeye bal dembi foolxun, dembi weynba ah ayay taas maaha oohintaydaniye. Waa naxariis, inamaa hiya raxmatu, waa naxariis raadkeed, waa naxariis Ilaahay qulubta addoomihiisa yeelay oo keenaysa markay umuuro sidana arkaan inay dee ku ta'asuraan oo taasi ay qabad raadayso, saa daraadna ay la ilmeeyaan. Waa taasee mid keenaysa sabir la'aan iyo marka jazac iyo amarkii Ilaahoo la diidan yahay oo waxa weeyaan taas iyo arrinkaygu ma aha. Taas buu ku yidhi, abkii inamaa hiya raxmatun, waaba naxay, inamaa inii lastu abkii, inamaa hiya raxmatun. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ina almu'mina, ruuxa mu'minkii, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu ku suganyay, macnaa axwaashiisa dhammaanteed. Haddii uu wax isaga ka farxiya uu helana, nicmo uu Ilaahay siiyana, dee Rabbi buu ugu shukriyayaa. Haddii dhibi ku timaado, musiiba ay hesho, dhibi ay asiibtana, waa sabrayaa. Markaa sabirkaasna isaga uga khayr badan dee wixii kale. Oo markaa waxay noqotay oo sida dee rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh xadiidkii kale uu kuba yidhi Suhayb, cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr, kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Macnaa ruux kastoo ruuxa mu'minkii, waana mu'minkii dee saabirka ahaa ee toosnaa, waxa weeye umuurtiisa dhammaanteedba iyo khayr, calaa kulli xaalin khayr buu kuba sugan yahay, khayr ayuubuu kuwada sugan yahay. Ina nafsahu, naftiisu, tunsacu, waa la bixinayaa oo waa la qaadayaa, min bayni jambayhi, labadiisa dhinac dhexdooda, oo macnaa naftii baa ka baxaysuu leeyahay. Ruuxii mu'minka ah waa laga saarayaa labadiisa dhinac dhexdooda, naftii baa ka gurmaysa oo kaba baxaysa. Walxaal huwa yaxmad Allahu tacaala, isagoo Ilaahay ku xamdiyayo, macnaha isagoo dee istirjaac la iman, isagoo qadihii Ilaahay ku raaliya, isagoo taa ku sabiraya, oo bal maalan ayaa taas waana ruuxii mu'minkii saabirkaa weeye, ka kale looma jeedo. Isagoo xaaladiisu taa tahay, dhibtaa ku jira, naftii ay ka gurmayso, ayuu haddana Ilaahay ugu xamdiyayaa.
Istirjaaci buu la iman, wixii Ilaahay keenuu raalli kuba yahay iyo qadihii Ilaahay buu kuba sabrayaa. Marka dee waa xaalo kasta uu ku sugan yahayba ruuxa mu'minka markaa khayr ayuu isagii uu kuba sugan yahay uba tahayba. Wahuwa yaxmadullah. Maxalu shaahidkuna waa intaa horeen sheegnay, oo waa intan ay iyaduba ku tiri alastu araaka tabki, rasuulka Ilaahayna yidhi innii lastu abki inamaa hiya raxmatun. Waa oohintii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka isnaadkiisuna isnaad xasana weeye. In kolley Albaani raximah llahu tacaala tacliiqiisa uu sunanta Nasaa-i uu kuba leeyahay waa ku saxiix yeela, dee aimo kaloon markaas oo kala duwana xadiidka way wariyeenba. Xadaثna Moxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu ay Thawriy can Caasim bni Cubaydillaahi can Ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka Caasim ibni Cubaydillaahi ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab baa sanadka inoogu sugan. Waa nin taabiciyo dabaqadii Qataade iyo Zuhriyo dabaqadaa weeye, waa taabiciintii yaryareyd qola kaba sii yaryar taasba weeye. Waana nin daciifa. Bal xadiidka halkan baa cila ay ku sugantahay, waa daciif maanta Caasim ibni Cubaydillaahi ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Ama ninka ka dambeeya waa Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiqo, isna waa taabiciye. Waxa weeye aabihii baa xajatulwadaac dhashay, Moxamed ibnu Abi Bakrin xajatulwadaac iyadoo lasoo baxay buu dhashay, ama Dulxulayfa ayuu kuba dhashay. Waxa weeye isagu fuqahadii Madiine toddobada ahayd waa nin heerkaa joogoo dadkii waqtigiisi raggii uguba mudnaa kaba mida Qaasim ibnu Moxamed. Ee Caasim baan leenahay kalaam kalan deeta ku laami doonaa. Can Caaishata ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qabala wuu dhunkaday Cuhmaana bna Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun, walxaal huwa mayitun, isagoo meyd ah, walxaal huwa yabkii, isagoo rasuulka Ilaahay ooya. Wahuwadaasna wuxuu laabmayaa Cuthmaan, wahuwada dan dambena waa rasuulka Ilaahay markaa uu dhunkanayay ooye. Aw qaala, amase waxaa buu yidhi wacaynaahu qabala Cuthmaana bna Madcuun wahuwa mayitun wacaynaahu tuhraqaani, labadiisii indhood ay daadinayaan biyuhu, ilma ay ka da'aysa weeye tuhraqaani. Adigu ficilkii majhuul baa loo bineeyey, macnaa dumuucdoodii baa daadanaysay, ee waxa weeyaan waa ilmaynayeen weeye rasuulka Ilaahay. Markaa oohintani waa ilmadaasay ahaydee maaha wax dhawaaqa leh may ahayn. Oo dee taas iyada ruuxu haddii geeri ku timaada wax ku yimaadaan oo ishiisu ay ilmayso ama qalbigu murugoodo looma diidayo, ee waa wixii carabkaa ka yimaada ee sabir la'aan keenaya ee qaylal ee buuq iyo wixii ficila ee iyadna keenaya un sabir la'aan iyo jazac, kaas baa ah kaa madmuumka, kaa dembigaa, kaasuu noqonaya. Waa kii rasuulka Ilaahay ba lahaa markaa Ibraahim dhintay, ina alqalba yaxsan waalcayna tadmac wey, qalbigu waa murugaysan yahay, ishna way ilmayaysaa, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Haddaba rasuulka Ilaahay saxaabiganna waa saxaabi jaliila, waa dadkii saabiqiintii islaamka u degdego, waa reer Quraysheed, waana dadkii Xabasho u hijrooday, haddana Madiine u soo hijrooday. Saxaabadii soo hijrootayna waa saxaabigii ugu hor dhintay, waayo hore u dhintay, Baqiic baana lagu aaso, waa dadkii ugu horreeyey Baqiic laguba aaso. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh naas bay wada jaqeen, xaggaasay walaala ka ahayeen xag radaac. Wacaynaahu tuhraqaani, ahraqa yuhriqu ama waxa weeyaan waa ficilku asalkiisa hore araaqa yuriiqu bay ahayd oo hamsu ahaa, hamsadii baa hamse loo bedelay, haddana iyadoo hadii joogto bedelka hamsadaydba hamsadiina la daayo, labadii baa wada joogo, markaasay san u yimaadaan. Dee halkan kama muuqanaysa markan kale uu maadiga yahay oo kale ahraaqa, taas araaqana asalka ahaa. Marka haddii dee taasna ay noqoto kolkol hada way fadxiyaan, iyadoo dee tarkiibkani aanu ahayn kii rubaacigii dee sidaas ahaydee xarafkiisa labaad la reebayo, kol haddii aan leenahay hadan iyo hamsadanba kelimadii bay ka mid noqdeen. Bal waxa weyan labada indhood waa ilmaa ka da'aysay wey, ilmo ayaa ka dareeraysay. Rasuulka Ilaahi markaa uu ooyey, dee qabriga halkaasna uu ku aasay Cuthmaan ibn Madcuunna ninkaas. Bal xadiidkan Tirmidi baa soo saaray jaamiciisa Kitaabu Ljanaa'is, Abu Daa-uudna uu soo saariyo, Ibnu Maaja iyo kolley kitaabkan Aljanaa'is ee Albaanina waa ku soo arooriya isaguna kitaabkaas. Tirmidi haddaan eegno kitaabka asalka ah ama jaamica wuxuu ka cabiraa xasan saxiixuu ka cabiraa, laakiin isnaadka waa ta aan nidhi Caasim ibnu Cubaydillaahi baa ku sugan, aymo kala duwanna way daciifiyaan. Arrinta kale jirta, Albaanina Kitaabuljanaa'is adoo ama dee kutubtanba mee uu ku leeyay saddexaa kitaabeen tilmaamayba weeye ee Abu Daawuud iyo Tirmidina intaba tacliiqaadka uu ku leeyahy waa ku saxiix yeelaa, taas oo kale uu ku saxiix yeelaa. Shucayb Arnaawud baa isaguna tacliiqa uu Sharxu Sunno ku leeyahay ku xasan yeela. Waxaanu sheegaa Shucayb Arnaawud in xadiidkani shaahiday oo waxa markaa loo xoogeynayay iyadoo ninkaa daciifkii kuba jiro. Haythami sheegay Majmacu Zawaa'idka oo Bazaar wariyey oo uu yidhi waa isnaadkiisa xasana, bal waa sixii Shucayb Arnaawud kuba yidhi, laakiin Musnadka Imaam Axmed oo isagu uu sharaafinayey dabcadan dee 50-ka mujalad gaadhay ama waxa weeye isagu dabcadeeda iyo taxqiiqeeda iyo isagaa mushrifhay, laakiin waa lala shaqaynayo, fariiq dhan baa la shaqaynaye, ayaa wuxuu ku yidhaahaa Albani buu halka yidhaahaa Kitaab Uljanaa'is hadduu xadiidkan ku saxiix yeelay waa akhda Alalbaniyu fii kitaabi aljanaa'is, oo waa suu ka cabiray. Wuxuu u maleeyey riwaayadan imaka uu sheegay Majmacu Zawaa'id ou yihi waa isnaad xasana, taas buu waxa weeye inay xadiidka shaahid u noqonayso u maleeyey oo taas, laakiin wuxuu leeyahy iyada nafteedana Caasim ibnu Cubaydillaahi baa ku jira. Hadalkaa uu ku bushiyayo Albani waa sida isagana sharxu tacliiqa uguba suganoo waa ta aan leenahay Sharxu Sunna waa taxsiiniya. Waxaanu yidhaahaa shaahid buu leeyey, shaahidkaasna waa shaahidkaa Bazaar uu wariyey Majmacu Zawaa'id uu kuba sugan, isnaadkiisu xayis waa arrinkii uu isaguba isba ka dhacday ayuu dee kuba bushiyaa waxa weeyaan Albani raxmatullaahi calayhim jamiican dhammaantoodbe. Bal xadiidka sanadkiisa kalaamkaasaa ku sugan, dee arrintaa dheerna way jirtaa, cid saxiix yeeshay iyo cid xasan yeesho, dee Tirmidiba xasan saxiixu ka cabiray, Albanina waa ta aan soo sheegnay isaga, laakiin waa musnadka ayuu ku leeyahay ictiraadkaas iyo isaga inuu kuba naqdiyo, Albani uu kuba naqdiyo, laakiin waa wixii isagaba kaba dhacay Sharxu Sunno weeye. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala anba'na Abu Caamirin qaala xadaثna Fuleyxnu wahuwa bnu Sulaymaana can Hilaal bni Caliyin can Anas bni Maliki qaala shahidnaa waxaanu xaadirnay ibnatan lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, gabadh rasuulkii Ilaahay dhalay oo rasuulkii Ilaahay inantiisa ahayd ayaanu u joognay aaskeedii. Walxaal rasuulullaahi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh jaalisun uu fadhiyo cala alqabri, qabriga korkiisa uu fadhiyo. Macnaha rasuulka Ilaahay gabadhuu dhalay baa la aasayey. Umu Kulthuum bay ahayd, Cuthmaan ibnu Cafaan sawjadiisii, waayo Ruqayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aaskeedii muu soo gaadhin oo Beder buu joogo. Markii Beder dagaalkaasna dhammaadee bashiirka yimi bashaaraynayay nasriga Ilaahay muslimiinta siiyey ayaa iyadoo aaska laga soo dareeray uu yimi Zayd ibnu Xaarisata e Cusmaanna sidaasaabuu u hadhay. Bal matalan taas bay ahayd. Ee haddaba waxa weeye Umu Kulthuum bay ahayd sida xadiidka bal, waana zawjatu Cuthmaan ibni Cafaan oo dee waa zawjadiisii labaad, Ruqaya iyadna hore uga sii dhimataybe. Warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam jaalisun cala alqabri, fara'aytu waxaan arkay caynayhi, waa ilmadii imika bukihii, tadmacaani iyagoo ilmaynaya oo labadiisii indhood ay ilmaynayaan baan arkay. Bal markaa waxaa inoogu suganoon dee jawaasulbukaa, waana taan marka hore soo sheegnay. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, qabrigii baa la dul joogay, iilkii baa la dhigayay markaa iyadii oo waa la dhaadhicinayay, afiikum dhexdiinna ma ku sugan yahay rajulu nin lam yuqaarif leylata, habeenkii xalay ahaa aan isaga waxa weeye aan haweenaydiisii ama cid laba kulmin, oo ujeeddadu aan dee wax jimaaca iyo waxba aan laba iman, taasi ma idinku sugan yahay? Qaala Abu Dalxata, markaa Zayd ibnu Sahal baa wuxuu idhi ana aniga waa ha aan cid la kulmin oo xalay aan waxba samayn. Qaala wuxuu uhi inzil dhaadhac. Fanasala fii qabrihaa, qabrigeediibuu ku dhaadhacay, qabrigeedii ayuu ku dhaadhaco, isagaa eelkii dhigay. Markaa xadiidka jawaasulbukaa way nooguba sugantahay. Dee haweenayda inay dumarma gelinayaane markaa la aasaye la gelinayo qabrigana rag baa gelinayo oo dhigaya oo kale ayaa kuba suganba, oo iyada taasna waa dee ciddii uu markaa weligeedii uba idmayna waa taas dhigaysa ee dhaadhacaysa, saa rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Halkan Cuthmaan ibnu Cafaanna waa joogay. Bacdigood baa waxay dhahaanay soo naqliyeen, Ilaah baa og xaqiiqada, ee Abudalxa horraysiintan laba horraysiiyey, dee iyadna xanuunkeedii markuu yar dheeraaday.
Ayaa la arkaa bacda jawaarihi inuu habeenkii laba kulmay, bacda jawaarihi inuu laba kulmayoo rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee uusan yidhi waa nooc taladufoo inuu isagu qabrigeedii kuba dhaadhaco, ama ha noqoto dee shuqloonka uu kaba shuqlay ama waxyaale. Calaa kulli xaalin baan leenahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saasuu yidhi. Abudalxana qabrigii iyo iilkii dhigay weeye. Maxalushaahidkuna waa inaga ilmadaa rasuulka Ilaahay ilmaynayay. Dee horena waxaynu u soo marray inay arrintani naxariis tahay, eenay ahayn jazac iyo sabir la'aan aanay ahayn, ruuxiina aan loo diidayn ilmadii. Baabu maa jaa fii firaashi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wixii ku yimi rasuulka Ilaahay firaashkiisii iyo gogoshiisii ayuu baabkiisii yahay. Macnaha waa gogashii uu rasuulka Ilaahay ku seexanayay. Waa rasuulka Ilaahay baa laynooga warramaya axwaashiisii horena, axwaalo hore ayaynu soo marray, bal imankana umuuro kale inoo dambeeya in baan bal baabkan yar gaadhsiin doonaa. Kolley weli waqti baan iska haysanaa. Ee waa gogashii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa waana dee rasuulka Ilaahay haddaynaan la kulmin, haddii inagii aynaan arag, waa taa shamaaishiisii iyo axwaashiisii ayna soo gaadhay ee haddii isheennii aanay ku dhicin rasuulka Ilaahay, dhegteenniiba akhbaartiisii oo dhammay nooguba sugantay. Waxa weeyaan may Aljazari waa imaamkan dee qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo taas bale. Aljazari oo kitaabkan khatimay ayaa majliskii khatmiga muxuu kagaba inshaaday? Ay akhilaaya inshada alxabiibu wa rabcuhu wacaza talaaqiihi wanaa'at manaaziluh wafaatakum an tubsiruuhu bicaynikum fama faatakum bisamci hadihi shamaa'iluh. Akhilaaya inshada alxabiibu wa rabcuh, asxaabtaydiyay, haddii xabiibkii fogaaday iyo halkii uu deganaa, wacaza talaaqiihi wana'at manaasiluh, la kulankii uu la kulmi laana ay adkaatay, manaasishiisna ay dheeraatay, wafaatakum an tubsiruuhu bicaynikum, ay idin dhaaftay inay indhihiinna ku aragtaan, famaa faatakum bisamci haadihi shamaa'iluh, inaad dee wax samcigi laakiin idinkuma dhaafin maqal, haddii ishii ay idin dhaaftay maqal idinkuma dhaafinoo waatan haadihi shamaa'ilu, haadihi shamaa'ilu. Bal gobashii rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa laynoo soo naqliya. Xadaثana Caliyu bnu Xujrin qaala akhbarana Caliyu bnu Musirin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat inamaa kaana firaashu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gobashiisu waxau ahaa uu ku seexan jiray alladii kaasoo yanaamu caleyhi uu ku seexanayo min adamin idiin, waa harag la magdiyey oo sande masalii laga dhigo diir waxii dhogortiiyo wixii laga dhammeeyey. Xashwuhu waxaa lagu cabbeeyeyna gudihiisa waxaa ku jira dee haragoo keliya maahayne, waa harag dee saasa oo waxa weeyaan gudihiisii bannaan yahay, gudihiisa wixii lagu cabbeeyeyna leefun, leef buu ahaa. Leefkana dhirta nakhiisha ama laamaheedan ayay dee sanxigeennii oo kale waxbay ka feedhan jireen, kaas bay barkimooyinka iyo ku cabbaysan jireen, firaashyadii ay ku cabbaysan jireenoo leefku dee waxa weeyaan waa iyaga sanxigii oo kale waxuu ahaa waxaa laamaha nakhiisha iyo geedka ay ka soo diirteen, ay ka soo feedheen, taasay deeta ka dhigan jireen waxay barkimooyinka iyo firaashyada ku cabbeeyaanoo rasuulka Ilaahay cutubna ma ahayn, wax kalena ma ahayn, firaash kuwa aan ku seexanno ma lahayn. Haraggaas waxoogaa dee si uu dhinaca loo u yar qabto dhulkiina dee waxa weeyaan iyo wixii yar ama dhulka dee inasibir iyo waxba iyo waxna mama jiraane, wixii iman lahaaye ama dhagax ama waxna uga yar ilaaliyo, dee dhulkii ka yar kiciyo lagu cabbeeyey, leefkaa lagu cabbeeyey. Kaas baa rasuulka Ilaahi firaashkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa xadiidna Bukhaari iyo Muslim iyo ay noo wariyeen xadiidkan iyo aimo kaleba. Xadaثna Abulkhadaabi Ziyaad bnu Yaxya Albasriyu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Maymuunin qaala anba'ana Jacfar bnu Muxamedi can abihi qaala anahu qaal. Bal xadiidka haddii ala yidhaha marka dambaan ka hadli doonaa xaalkiise. Ninkan Cabdullaahi bnu Maymuun Alqadaax waxa weeye waa nin kitaabkan Tirmidi uun ku sugan ama rijaash kitaabka Tirmidi un wax ka wariyo, waana dadkii atbaacu taabiciintii dhexe, nin aad u daciifana weeye. Ama Jacfar ibnu Muxamed waa Jacfar ibnu Muxamed ibni Cali bn Xusein ibni Cali bni Abi Daalib, waa imaamkan Jacfar Saadiq la yidhaha aimadii Ahlubeytka waqtigiisi ugu mudnaa. Aabihiina waa imaamkan kale Moxamed Albaaqir la yidhaaho.
Awowgii baa noqonaya Cali bnu Xusein Zaynulcaabidiin. Dee Caligaasna waxaa dhalay Xusein ibnu Cali bnu Abi Daalib bal markaa waa Jacfar Saadiq. Aabbihii Maxamed Ulbaaqir buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi, kolle Maxamed Ulbaaqirna lamuu kulmin Caaisho, inqidaac baa halkan jiraya iyadana. Wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu, eeg anaa weydiiye muu odhan, waa la weydiiyey Caaisha, maa kaana firaashu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay firaashkiisu muxuu ahaa, taasaa la weydiiyey. Fii beytika waa adiga gurigaaga markuu joogo, fii beytiki waa gurigaaga, ina guryihii kale way kaba dunaan karaane, aqalkaaga gogashuu ku jiibsan jiray maxay ahayd? Qaalat waxay tihi: min adaamin xashwu liifin. Xadiidka walow aan sanadkiisa taa umuurahaan ka sheegayno, intani waa xadiidkii saxiixa wixii inoogu yimi. Adam buu ahaa, adamna waa adiim jamciyo, waa haraggaas la magdiyey ee dibaaqu uu kuba yimi, haragga ayuu ahaa. Xashwu liifun waxaa lagu cabbeeyeyna uu yahay liif uu yahay. Wasuilat Xafsatu, Xafsaa la weydiiyey. Xadiidka intaa hore halkan inooguma saxiixa, laakiin dee waa inoo saxiixo, shaahidkiisa waa taa halka horeba inooguma sugan. Maa kaana firaashu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fii beytika. Xafsana ma soo gaadhin, iyadna wasu'ilad buu kaba cabiray, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh firaashkiisu adiga gurigaaga marka uu joogo muxuu ahaa? Qaalat waxay tidhi: misxan, misxi buu ahaa. Misxi macnaa waa firaashan min suuf weeye, macnaha suuf oo dhogortaa xoola iyo waxaa laga samayn jiray ayuu ahaa. Misxigu waa kaas, waa saa haragga kaas oo kale, oo laakiin halkuu harag ka ahaa kaasi, kani suuf ah, waa galkiisaasi. Nasnihi haddaba isaga waxba laguma dhexdiisa laguma gurin, laguma cabbayne. Nasnihi waanu laabaynay hinyatayni, kollay saadu way kasirsantahay waanay fadxisantahe, laba ayaanu saasaan isugu laabaynay. Ujeeddadu dee maradaa suufkee yar qarada leh adagaasa markaa ma ahayd, iyadii bay laba goor isku jebinayeen si uu dhinacii ugu qabto. Laba goor baan saa isugu laabayno, fa yanaamu caleyhi, wuu seexanayay. Falama kaana daata leylatin, markuu habeen habeenada ka mida ay arrintaasi dee waxa weeyaan ay habeen habeenada ka mida markay ahaatay, ayaa qultu waxaan isidhi: low sanaytu arbaca hinyaatin, haddaan afar goor isku laabo, oo halkay laba goor iska laabi jirtay, dee waana maro roone, aan afar goor isku jebiyo siduu dee intan uga yar roonaado, lakaana awda'a lahu, saasaa u sahlanaan lahayd oo rasuulka Ilaahay u dabacsanaan lahaydba, saasaan isidhi. Lakaana awda'a lahu, haddaan afar daaqo kaba dhigo, saasaa u jilicsanaan lahayd oo dhinaciisana u sahlanaan lahayd oo ugu jilicsanaan lahayd xagga dhinaca. Fahanaynaahu, siibay fuliso, fahanaynaahu arbaca hinyaatin, afar yul eeg. Hanaa yathni uu isku laabay weeye, shaygii marka la isku laabo dee hanaa canhu haddii laba idhaa wixii uu ka sarfiyey weeye, ra'yigiiyo wixii buu kaba leexiyey. Hanaa yathni, markaa hanyan markaan idhaahno thada aan fadxino waa masarkii, bal imanka se halkan oo kale waa ismigii owno. Hanaa yathni hinyatan waa laabin unoo thada way kasriyeen iyada halkan. Marka arbaca hinyaatin lakaana awdalo, fahanaynahu arbaca hinyaatin, afar baan ka dhigno. Adigu afar goor bay laabeen, markii hore labay ahayd, mar saddexaad, mar afraad. Rasuulka ilahi halkii uu seexanayeyna way u dhigeen. Falama asbaxa, markuu waa beristu, qaala yidhi: maa farashtumuuni leylata, waa habeenkan xalay ahaa maxaa ii gogosheen? Kole xagga luqadana walow kolkol wax isbedela aan ku aragno, inta gelinka hore oo dhan alleylata waa la yidhaha habeenkii ku dhaafay, inagu xalay un baan wada nidhaahnaa. Markay gelinkaa dambe la gaadho albaarixay odhanayaan, markaasay xalay noqonaysa. Walow aan aragnay axaadiida qaar saxiixa ku aragnay iyadoo rasuulka Ilaahay markuu salaadii subax tukaday uu dadkii weydiiyu yihi: man ra'aa minkum ru'yan fi lbaarixa, xalayaa ru'ya arko, albaarixa buu isticmaalay. Laakiin baltanna waa taasoo waa habeenkan markaa dhaafay uun maxaa ii gogosheen? Gogoshu way ka duwantahay tii hore ay gogli jirteena. Qaalat waxay tihi: qulnaa huwa firaashuka, waa gogoshaadii uun, ilaa laakina ana anagu hanaynaahu biarbaci hinyaatin, afar goor baanu isku laabnay. Oo qulnaa waxaan idhi: huwa macnaa hanyiga caynkaasa awda'u lak, adiga kuu yar sahlan, debacsan, dhinacaaga u jilicsanba. Qaala wuxuuhi: rudduuhu celiya lixaalatihi luulaa, xaaladiisii hore ku celiya, fa innahu manacatni, macnaa hurdadii baan macaansaday buu leeyahay. Dhinacii baa dee waxa weeyaan aan markaa hurdadii baan macaansaday oo waxaan dee yar ziyaadada ah ee uu kuba seexday, marka waxay iga manciday laablaabka aad laabteen iyo xaaladan wad'atu waa laabitaanka a isku laabteen, afar goor aad isku laabteen, waxay iga hor joogsatay salaatiya leyla hor, salaaddii habeenkii aan u kici jiraan hore uguba kici waayey, oo waa dabacsanaantii furaashka.
Iyo nucuumadiisii baa iga hor joogsatay qiyaamkii leyle, sii hore igu celiya, sidii xaaladiisii hore igu celiya. Bal xadiid kole baabkuna waa inoo dhammaaday. Xadiidkana kitaabkan Tirmidi Shamaa'ilunbuu ku sugan yahay, xataa jaamica kumuu warin. Waana markaan eegna Cabdillaahi bni Maymuun, si aan sheegayno aada u daciifa weeye, aada u daciifa, balse Albaani kaba cabiro daciifa, daciifun jiddan buu yidhaahaa, laakiin waa nin aada u daciifo. Dee kutubta taraajimta taasa inooguba sugan ama nin matruuka. Bal xadiidka intaa hore shaahid buu inoo leeyahay xadiidka Caaisha oo xadiidkan kaba soo baxnay. Ama intan dambe dee riwaayadan weeye, shaahid kalena ma laho, waa aad buu u daciif yahay baan odhanaynaa intan dambe. Baabu maa jaa fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Allah subxaanah wa tacaala aclaa waclam.